Tan iminka Amerikaanka meeshooda alaab baa lagu baadhaa. Matma journaliste libre aan leenahay sida Yurub oo dhibaatadan ka iman karaysa iyo waxyaabaha iman karaya iyo waxa oo dhan ka sheekeynaya pasa wixii oo dhan gacanta ku wala haysa, idaacaddiiba xitaa gacanta ku haysa oo heesahaagii la wala gelinaya. Idaacaddu waa wala taxpayer, inay qof kasta ka wala dhexaysa, inay saa u shaqaysa meahayn. Marka khalkhal yar baa jira systemkaga. Haddaa idaacaddiiba qabsatay oo idaacaddu adiga aabba aabba ka wala leeyihin, meesha heese aabba aabba ku wala ridayaan, iyakana waa la taksiiri doonaa. Ils ont pas le droit de faire ça. Heesaha ay googoynaya montaajkanaysa waxa waa ciyaala suuqnimo oo heese lagu ridayo. No, inay idaacaddu samaysa maan, inay ininku group gooniya iyaku ay bebedu samaysatahayd oo iyaku heysooga ku riritaan, laakiin inay maaragtay raggii idaacadda yaa bixiya lacagtooda iyakaba qof kastaa bixiya, wadaniga oo dhan baa wala bixiya. Marka dadku waxay ogoleyn iyakan ugu sameynina de haddii kale lacagtan mishaaradan lisinay sun bay nagu noqon. Labada dhinac meel kasta ka timaadaa ee xashada joojiya, waddanku sidaa kuma dhaqaaqayo. Ninka arkaya toddoba wadan baa imanaya, sideed wadan waa laska soo wada socdaan. Maxay waddankeena waalina isweydiinaa? Dhalinyartu waddankan dhalinyar baa leh, shicib baa leh. Idinku waa beritool, waa dhidhimanaysiin. Hadday u badantahay 5 sanaa niya hadhay, socodkiina arkayna, dhibaatadiina iyo problem. Anu dee Ilaahay maye, dee noolaaba waa dhintay, inaanu niga horeeyaba laga yaaba. Laakiin waa inaan wax jira uga tagtiin, inaad iska sii saxeexdiin, inaad dhul iska sii siisiin maahayn. Waxa weeyaan inaad baarlamaanka soo martaan. Sababtay u imanayaan dadkan waa maxay? Imse sanay joogayaan? Maxay ka qabanayaan waddanka? Maxay ilaalinayaan? Maxaanu ku ilaalin kari weyna baddaayar, macdantaayar? Maxay Soomaaliya intaa leegoo weyn oo dhulku iska bannaaya oo baddu 3000 oo kilomitir tahay u ilaashan waayeen ee saldhig dhulkaa uga samaysan waayeen oo annaka noogu imanayaan oo maalin kasta maaragtay? Waa very danger. Waa ina waxyaabo khatara weeyaan, walaalayaal. Waa région yaro intaa leeg oo yar oo première puissance, deuxième puissance, troisième puissance, quatrième puissance, cinquième puissance, wixii oo dhan baa wala jooga. Haye, waxaasoo dhanna hub wala chimical iyo balaaya la wala wataa. Hay, maxay waddanka yar maxay ka qabanayaan? Waa arrimo khatara arrimahaas. Maxaa geliyaa la oran wadani shaqadiisi yareed baa u dhaamtay ee iska qayqaylinayay. Waxa waa dowlado waaweyn baa, dowlado waaweyn waa dowlado dimuqraatiga. Runtaa u sheegayna, waddankeenu dimuqraat maaha. Kuwan aan la hadlayna waa dimuqraat oo anaga waxba nama oranaya, parce que on dit la vérité. Maanta Holland ma waddankeyga ma intaasoo askara ima karaysa oo saldhigya ka samaysan karaysa? C'est d'espionnage. Maanta sirba ma lihin askarteena, xitaa sirba mala malaha. Hay, waay waa inaa isweydiinaa. Soomaaliya, Hargeysa, Soomaaliya looda intaa leeg 31 sannadood baa dibadoon tahay. Maxay dhul uga samaysan amba xoog ugu degi waayeen Amerikaanka kuwa? No, waay anaga maxaa laiskugu soo wala ururaya? Maxaa jira meesha? Ma macdan betrol baa jira? Maxaa hoosta sous-solka ku aasan? Maxay ogyihiin raggani? Waa junkie petrol. Haye, saliiddaa yare meelay ku arkaanba waxay ku noqdaan khatar, way ku soo wala cararaan, parce que mustaqbalkoogu waa industrialisé. Dadkan bilaa ma noolaan karayaan shidaal. America wadiga arkay, waa wala shidaal. Haye, Sacuudigiiba agteena shidaalkiiba malaha soo dhaadhacay oo Jabuuti ku imanay. Ma sir baa? Maxaa jira? Dee nooma sheegayaan. Weliba waa kuwii ugu wala technology fiicnaa, dhulkay ogaan karayaan inta kilometer waxa ku jira iyo waxa soo socda iyo badda hoose wax kasta. Warag khatara baraad dadkan Jabaniis ciyaar ba moodaysa. Universityadooda waa 500 oo sano u jiraa iyo 600 oo sano u jiraa. Aniguna muse Facebook ciyaar, muse Facebookna university noo furo, waxbana soo saarayba. Bedelinta badsada, qalbi camada badisaa. Mid reer Soomaaliya Noodkaan wala degnay. Markuu barjeeyay 2 cisho, 3 cisho yar bukoon jiray. Marka offline buu noqon jiro, laakiin naag fiican buu qabo, maasha Allah, way koolkoolin jirtay. Kiyo badariinay soo siin jirtay markasta. Wuxuuna qalbicamada biisaa buu oran jiray badariinta basada 2 cisho. Never Somalia. Haa, warde maxaa inagu datiinaynuna Somaliland iyo waxa weya wadada laisku aamini karin bay la oran karaya. Waxay u degi laayiin, stabil maaha. Ee waddankeenna waa inaan ka faa'iidaysanaa bay ahayd. Bal maanta waxay noo keeneen walaalahayo, waa niyadda oosiin. Waan ka yara xumaaday, waa xaafadeydii Leer. Inkastoo aan jeclayn dee inaan xagga negativeka ku badiyo, Leer waa xaafadeedii waa artanka. Bal Talyaanigu wuxuu noo keenay eeg. Faransiiska mana sii daawadsiiya odagu ku hadlayay. Waa eeg, tan baan idaawasiinayaa, waxaan idaawasiinayaa. War walaalayaal, waa inaan nationalisme, parti nationaliste oo waddaniyaan sameynaa waddanka. Timihii baa la wala caddeeyey, shafkii baa la caddeeyey, dhegihii baa la caddeeyey. Qoritaankoogu très dangereux ahaa. Premier Faransiisku ka yaabi jireen. Ma garanaysi qoladii coopéran professeeradii ay yaabi jireen aawan ciyaalkii timidka ahaa ee khataraha hadalkoogu yaryaraa. Premier, premier kuwa uu odagu ku farxi jiray markasta. Ay meesha waxaan la nationalisation, la citilisation, politisation, waa maxaa noo wala keenaysi? Waa très dangereux. Ismaaciil Cumar Geelle dalka ka xisho oo shicibka ka xisho oo wadaniga ka xisho, talaaliyaga ka xisho oo Assemblée nationaleka dadkayga usoo halgamay ka xisho. Wax kastaana tusiin annaga sidaabaa u wala buxdiin administratifka meel kasta sidaa ugu wala buxdiin isagoo maahayn belbele administratifka waxa wala xukmaa waxaasoo kale guudka sidaas le mid diblomadooda garan, mid kastaba qabiil iyo nin buu soo dilay iyo war buu keenay iyo xaggaa ku wala yimid oo directeur loogu ballan qaaday. Wax ma haysaa? Wax keen, keen. Yaa iga soo horjeeda? Yaa iga soo horjeeda? Maxaa lagaa soo horjeesan? Nin buufisan baa tahay, isbuufiyey oo waalan baa tahay, oo habeenkii seexan baa tahay, oo ka baqa inaad dhimatid habeenkii. De goorun baa dhimane? Rag baa habeenkii ka baqa, walaalayaal, inay dhintaan. Waa raggan dembiga galay ayaan u maleeyaa. Warar baa lai sheegay, magacdooda ma sheegay, aakhira waana la weydiin, ma fiicne, waa la asturaa biniaadankii. Turubada ay ciyaaraan warargii naago habeen iyo dharaar, habeenkii oo dhan bay soo jeedaan. Dharaartii cadceedda markay arkaan ayay seexdaan. Il a peur, parce qu'il a peur inuu habeenkii dhinto. Oo haddaa habeen dhimatid, hadda dharaar dhimatid, soo isku mid ma? Inaa lillahi. War baranooyada intaa laga tira doon jiraya waa maxay? War dhimashada diyaar u noqo. Adduunka marun baa laga tagaya. Noolaaba waa dhintay, kuwii ku dhalay waa dhinteen. Haddaa saa dhimashada uga baqaysidna, dee waxa yaray qaadatay ee dhibtanaa samaysan, Ilaahay dembi dhaaf dheh oo ka baxa hawsha oo habeenkii seexo aa biqin. Ilaahay dulmiga iyo beenta iyo waxa uu neceb yahay kuwa sameeyana uu sii cadilaa. Sooner late you will feel it. Kadaa qofka dulmiga, aduu naftaada ma u ogasha inaa dulmi lagugu sameeyo, inaa lagu cadib, inaa koraan lagaa baktiyo? Waxaa hurdada habeenkii uga baqaysa inay seexatid oo waxa habeenkii jinan iyo balaayaa yimaada habeenkii iyo dharaartii. Ilaahay naara habeenii dharaar u kala saaray. Habeenkii dadka waxyaabo badan baa u yimaada, waa run. Hurdada markay socdaan waa lagu soo boodaa, balaayaa kusoo booda, waa ka baqadin dee naxdintaa inaad ku dhimatid. Iyo ta dharaartii hurdadeedu waa okay, ta habeenkii waa four. Waxaa la sii deynayaa awliyooyinkii, balaayooyinkii. Dharaartii waa iska yara saxdaan. Wadani, ils ont peur de mourir le soir. Wallahi, ils ont peur de mourir. Nin culus baa ii sheegay. Wallahi, turub bay ciyaaraanoo habeenkii oo dhan way ku soo jeedaanoo xitaa lacag bay ku siiyaan dad siday ula soo jeedaan, kuwa ilaalinaya iyo dee kuwa la joogo, ila joog, ila joog, lacaga lagu ciyaarayaayo. Ils ont peur.
Xaggaaba iska qabtaano ha. Calaa kulli xaal, waxaa oo dhan waxa weeyaan, waxa weeye waa paranoïada bini-aadanka. Ilahay waa wax khatara gashay, wax khatara aad samaysay iyo problem Ilaahay uu kaa saamixi karaa. Laha waa inaa ka baxdaa hadda, laakiin hawsha waa inaa ka baxdaa, hawsha très dangereux-ga dadkan aa baabiinaysa. Qof dhan, reer dhan baa baabisa oo dhisnaa ayaa aqalkii dumisay, oo shaqadii laga heli, oo naagtii ka tagtay, oo kooraankii laga baktiyey, oo ciyaalkii kala edo iyo adeer iyo abti loo kala dirdiray. So waxaasi wax kaa qaylinaya maahna dhuto. Caafado isqaba, reer isqaba, nin reer dumiyena Ilaahay ma daayo. Reere dhisnaabaa dumiseen. Naagiyo nin isqabo isjeclaa ayaa u kala sheekayseen oo naagtii ka tiraadeen sidaa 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 ay dhegeyso, iyaduna shaydaanku qaado, odaygay ku kacday, aqalkiisaaba ku dumay. Kooraankii isagii shaqadii barakaasay waa ka xaafadii hooyadii u cararay. Dadkii garanaya oo dhanna waa kuwa markay ma soconayso. Waa laygu sii daayay baashi, baa laygu sii daayay, hawadun baa ka yara baxay. Maxaa tiri Boqore Xasan Cabdiraxmaan life de ne plus permet ah. Marka waa halis, walaalayaal. Waa inaa waxaan wax laga bedelaa oo waddanigii loo yeedhaa, oo waddanigii xaqiisa hadadeed la siiyaa. Changement waa la rabaa, changement. Ininkuna way nii fiican tahay. Haddii kale waxa weeyaan habeenkii oo dhan baa laga dhex caraaday, qaylo, hurdo la-aan. Maanta naagtaada lama seexatid. Gouvernementgeena imsaa ugu dambeysay miday naago iyo sirdoonkeenu heer buu gaaray inuu sararihii ogaado xitaa. Lama seexdo, waa la cabsoonaya. Habeenkii mid baa qaylinaya, cauchemar très dangereux. Ciyaal yarar baa ku baaba'ay. Ay nin dhan oo iska macaanaya, 300,000, 400,000 iska qaadanayay amba 500,000, waxba ka maqnayn. Ay iminka kuwa masaajidada ku jira Ilaahay saa u wala baray, saa u wala qaylinay. Ay masaajidada, masaajidka Sakariya iyo kuwa badanba, raggii waaweynaa aan garanaynay, rag sanka ka hadlaya kuna kuwa anugu ma ay xaneebe, kuwaas way kibirsanaayeen, kuwaasi iskaba sii fadhiyaanbe. Ee kuwii bilaamacniga loo dulmiyey baa ugu daran. Qaar baa sidaa Ilaahayow 10 goor sidaa u tutukanay oo kuwa bilaamacniga lagu sii shan casar, afar goor casarkii, afar goor buu casar tukanay, sunnaha uu tukanaya ka yaabaysaa. Sarajoog fariisanaya barjihii ka adigiibaa saa u eegay oo ninkii maxaa ku dhacay, diintani waa maxay baa leedahay hoosta ninkan wado wado tii shuucigana maahay, tii maxay maahay unbaa ororan. Wuu isku dejinayaa, calmement bay u noqotay. Maxaa tiri kaadraa saantan iyo waxaan aa ka wala dhiginaysin, anakii problemna haystaa. Maslaanta yaree naaska caanaha kasii deynaysay ee diraca dhulka saa u jiidaysa ayaa raggeegi dhiklaha ka wala saartay. Raggi anakay wax naga siiyiin. Siday u socoto adiga arkay, 50 kilona ma 60 kilo. Odayguna waa adiga arkay, uu neefsanayaa,